Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Bisha Abriil waa 2, sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan barnaamijka Daqiiqadaha Wararka ee fiidnimo idinkugu hayo waxaa ka mid ah magaalada Laascaanood oo maanta degan kadib dagaal aad loogu dhammaaday oo shalay halkaasi ka dhacay. Faysal Cali Waraabe fariin cusub buu soo duubay. Hadalka Faysal Cali Waraabe meelo badan ayuu ka kala hadlay, balse garaadada qaarkood ayuu fariin u diro oo wuxuu yidhi: "Walaalayaal, noo soo noqda."
Waxaan leeyahay shacbiga reer Laascaanood, garaadada waxaan leeyahay, caana qaataata dabadeed la qabay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan weliba la hadlaya, iyo ina Garaad Saleebaan ayaan la hadlaya.
Hargeysa roobab xooggan ayaa ka da'aya, meelaha qaar dadku way kala hirmeen iyo isu socodkaba. Donald Trump dhegaysiga dacwaddiisa ayaa loo diyaargaroobayaa, adduunkao dhanna waa laga hadalhayaa. Dadka deegaanka degmada Aadan Yabaal oo arrimo cajiib ah laga soo sheegayo intii ay haysteen Al-Shabaab.
Intaas joognay weligay ma aanan arkin telefoon weyn oo shaashada la salaaxayo.
Cali Jeyte, guddoomiyaha Hiiraan, duulaan ayuu isu diyaarinayaa.
Dadka deggan ee shacabka ah waa inay u diyaargaroobaan cadowga dhagarqabaha ah ee dagaalka ba'an ay la galeen dhammaystirkiisa, waa inay u diyaargaroobaan.
Xubinteennii kaftanka maanta waxay ku saabsan tahay maseerka dumarka iyo dabcan wacdigeennii diiniga ahaa ee bisha barakaysan. Aan ku bilaabay magaalada Laascaanood oo shalay duleedkeeda dagaal lagu riiqmay aadna loogu dhammaaday uu ka dhacay ayaa maanta xaalkeedu uu degan yahay. Dagaalkii shalay waxaa la soo warinayaa in labada dhinacba aad loogu dhintay, dhaawaca ayaa ka tira badan weliba inta dhimatay. Dagaalka shalay wuxuu kaga duwanaa kuwii hore, dadka dhintay iyo kuwa dhaawacaba waxay u badan yihiin dagaalamayaashii labada dhinac ee islaynayey muddada 2da bilood ku siman. Faysal Cali Waraabe oo hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland ka mid ah ayaa hadal cusub oo uu baahiyey wuxuu ka hadlay meelo kala duwan. Hadalka Faysal Cali Waraabe oo hadba uu dhinac la aadayey Maraykanka, dagaalka gobolka City, dowladda Xasan Sheekh, Jabuuti iyo Puntland oo uu ku tilmaamay reere deggan halkaasi ayuu hadalka marba dhinac ka soo geliyey, balse wuxuu ku soo qatimay fariin uu u diray laba garaad oo ka mid ah golaha dhaqanka SSC, kuwaasoo ay u muuqatay inuu rajo ka qabo.
Garaadada waxaan leeyahay, caana qaataata dabadeed la qabay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan weliba la hadlaya, iyo ina Garaad Saleebaan ayaan la hadlaya. Waar waa laydi hafiyey, waxaa kharibay oo inaga kharibay raggii soo daayey dadkii watay ciidamada iyo calanka Soomaaliya watay, dowladdii ogolaatay oo inta hore u maamul xumo ku samaysay mudaaharaadkii salmiga ahaa, haddana cadowgii u soo daysay Somaliland ee tiri kaalaya ku tashada oo nagu ku xoog halkaa isku soo urursada Laascaanood ayaa inaga kharibay. Maantana ka daba taga nabadii ciidda. Waxaan jeclahay inuu ka shaqayno inay dadka soo noqdaan oy guryahooda ku soo noqdaan, oo jaamacaddii aanu ka khudbadayn jirnay ee Nugaal University iyo jaamacadiiba dib loo furaan doonayna, oo quruxdii iyo nabadgelyadii lagu soo celiya Laascaanood. Taa aan ka wada shaqayna leh oo aynu iska saarno shisheeyaha. Arrinta Muuse waa inoo taala. Hadda cod buu ku soo baxay, cod baynu ku ridaynaa. Hadduu codka dhigi waa saan sheegay, intaasoo dariiqa jirto inuu hadda aliya madaxweynihii ku qabsan doono. Dalkeena waan dib baynu samayn doonaa, distoorkeenu firi doonaa insha Allahu tacaala, reform ku samayn doonaa, heshiiskee Cali Khaatumo ayaynu boor ka tumi doonaa. Nolol cusub oo walaalnimo oo ehelnimo ah ayaynu dadkeena u bilaabi doonaa, oo institution building, nation building baynu samayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa la isu diyaarinayaa in la dhegaysto dacwadda lagu soo oogay. Haddii lagu helo Donald Trump dacwaddani, waxa uu mudan karaa xukunno kala duwan. Yaasiin Barqadle ayaa warbixintan ku koobaya amuurtaasi.
Ladies and gentlemen, I am officially running for President of the United States.
And we are going to
Maraykanka oo idil waxaa isha lagu wada hayaa magaalada New York, iyadoo la filayay in madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu ka hor muuqan doono maxkamadda maalinimada Talaadada ee soo socota. Dacwad oogayaasha magaalada New York ayaa Trump kusoo eedeeyey inuu gatay aamusnaanta aktaradda filimada anshaxumada hajisha ee Stormy Daniels intii lagu guda jiray ololihii doorashada madaxtinimada 2016-dii. Daniels waxa ay sheegtay inay xiriir galmo la sameysay Trump, waxa ayna sheegtay inay ka heshay $130,000 qareyntiisa ka hor doorashadii 2016-da si ay u qariso ugana aamusto xiriirkan. Dhinaca kale, wargeyska New York Times oo soo xiganaya saraakiil xog ogaala ayaa sheegay in eedaha ka dhanka ah Donald Trump ay u badan tahay in lagu dhawaaqo maalmaha soo socdo. Warbaahinta Maraykanka oo soo xiganaysa mid ka mid a qareemada Trump ayaa sheegtay in madaxweynihii hore ee Maraykanka uu wajahayo in ka badan 30 dacwadood oo ay ka mid yihiin isdabamarin ganacsi. Trump ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in uusan gebi ahaanba waxba galabsan, islamarkaana eedeyntiisu ay salka ku hayso faragelinta doorashooyinka iyo inuu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo kaga imanaya dhanka dimuqraadiyiinta. Waxa uu intaa ku daray in waxa isaga ku dhacaya hadda aanay horay uga dhicin taariikhda Maraykanka. Sida laga soo xigtay shabakadda CNN-ka ayaa sheegtay inay heshay nuqul ka mid ah waraaqadii baaritaanka ee taariikhiga ahaa, taasoo lagu ogolaaday in lagu baaro Donald Trump gurigiisa ku yaala magaalada Largo, Florida, Agosto 2022-dii. Xilligaas FBI-da ayaa sheegtay inay kasoo heleen guriga Donald Trump 11 qeybood oo dukumiinti sir ah, kuwaasoo ay ku jiraan qaar loo aqoonsaday sirta qaranka, waxaa loo yaqaana SCI. Si kastoo ahaataba, waxaa la rumaysan yahay in Donald Trump uu yahay musharaxa ugu cadcad marka loo eego xisbigiisa Jamhuuriga tartanka doorashada madaxtinimada 2024-ta. Trump ayaa wajahaya baaritaano federaali ah oo ay ugu weyn tahay rabshadaha natiijadii ka dhashay doorashadii looga adkaaday, taasoo keentay taageerayaashiisii inay weerar ku qaadaan dhismaha Capitol si ay u hor istaagaan in awoodda lagu wareejiyo Joe Biden. Haddii maxkamaddu ay ku hesho eedeymaha Trump lagu soo eedeeyey, waxa uu mutaysan doonaa in ka badan 24 sano oo xariga, waxayna noqon doontaa haddii Donald Trump maxkamadda lasoo saara maalinimada Talaadada ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Maraykana ee maxkamad lasoo saaro.
You please sit down. Excuse me. Excuse me. Would you please sit down? Please go ahead.
Waa hagaag. Deegaanadii Shabaabka ay haysteen waxaa laga soo warinayaa arrimo cajiib ah. Waxaa ka mid ah, waa sida la sheegayay, in Shabaabku ay dhallinyarada qaar ku qasbayeen in SIM kaarka telefoonada la geliyo lagu qasbo inay laqaan.
Miimir haddaa haysatana inaga jibshaan ay liqna dhahayn. Hadda qof kasta oo aadabaal joogto maanta calooshada waxaa laga yaabaa in 100 miimir laga helayo ku jirto oo ay nimagaas cunsiiyeen. Miimira adoo iska dhigaysaa, haddii xataa uu kugu jiro qur-aan amba wax kale kugu jiro, adoo miimira ku jiro telefonkaaga, way kaa qaadayeen, way kaa jibihayeen. Haddana djbn laba sii dhigaan, kabacdi waxay ku dhahayeen biyo kuu keenaan, cab miimirihaaga adoo lacag ka soo bixiyan wax ku shubtay oo haddaa wax ku dhegeysiisa kaasoo kale wax xunbaa ku faafiye amba anukaa nugu sawire. Dhibaato badanaan ku qabna intaan degmadan joogno.
Waa hagaag. Cali Jeyte oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan, aas-aasihii kacdoonka macawisleyda ee gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in wejigii labaad ee dagaalka Al-Shabaab loo diyaargaroobayo.
Dadka deggan ee shacabka ah waa inay u diyaargaroobaan cadowga dhagarqabaha ah ee dagaalka ba'an ay la galeen dhammaystirkiisa, waa inay u diyaargaroobaan. Waxaan uga mahad celinaynaa sida geesinimada leh ee ciidamada deegaanku, ama macawisley ha la dhaho ama dib xoreyn ha la dhehe, sida geesinimada leh ee mas-uuliyaddaas iyo u guteen, maxaanku raha dabarjarka cadowgaas waa uga mahad celinaynaa. In dadka loo adeegaan diyaarunahay, wax kasta oo waxtar u leh bini aadamka ama dadka aan mas-uulka ka nahay inaan sacrifice u samaynaan diyaaruna.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii habeennimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Wacdigeennii diiniga ahaa ee bisha barakaysan ayaa noo soo socda, balse haatan xubin ku saabsan masayrka dumarka oo kaftan laga sameeyey, ila daawada.
Dumarkana?
Dumarka saddex baan leehay, xabadun baa la ogyahay. Mid subxii baan ka lahaa oon u tagaa, mid duhurkii baan ka qadayaa, lamaa galab baan la joogaa, ta weyna habeenkii baa kusoo hoydaa.
Waad ku soo hoyataa, taweyn baad ku Soo hoyataa taweyn.
Waa maxay?
Soo maaha, ka iga bax, ka iga bax, makaayo.
Habluukaadi shaytaanka iska.
Ayaa laalaysa ilaali us us afkaa joog hayga odhan.
Heerka.
Iga bix adiga dhiiggiisa arki.
Heerka ma nin baa xukuma samaan?
Jin baa xukuma, kac bax.
Iska raac, raac, raac.
Kac bax.
Raac, iska raac.
Bax baan ku bax.
Iska raac.
Bax baan ku idhi, cirka lagaaga soo dhaciyo calaama kaa iftay. Bax, bax, iga bax, masiiba tahay, bax, bax baan ku igu soo noqon. Ha, cashir buu ku dhigayay.
Maxay?
Mise doctor baa kuu qorayay?
Maxay dee?
Muxuu kaa yidhi? Mid subaxii, midna duhurkii, midna habeenkii, soo maahayn?
Ha, waxa waa danihiisa dee.
Wallaahi waa danihiisa, soo maaha dee?
Ninka soo shalay jeclaa.
Ha.
Ee ku dayay igu lahaa.
Waxaad ilaalu yar ii ayaa tuusa si wiil dhacaya iska dhigaysa, ila waa macallinkaaga baylay.
Kee macallin?
Wax kuu dhiga.
Muxuu dhiganay?
Ha.
Magaciisa isla bara.
Sad marka loo guursan kuu dhigaa, soo maaha?
Waa labaatan malay.
Ii kaadi shaacan tukaday adigaa shaqada garanay kaada ku tukaday.
Waa Ramadaan, shaytaanka iska naar.
Aan ku tukaday kaadi, ii kaada ku tukaday, anaa aabbahayo ku baadi hehehe, waa lay soo galay casarkiiyo subaxii buu yidhi, halkaa joog haygoran. Acuudu billahi min ashaytaan.
Aa, xageede? Ma waxa yaay. Yaay.
Waa maxay?
Naaqilada maxay?
Waa maxay? Dhankaan doono jeesan, ikhtiyaar baan leh.
Dee ma salaad ba?
Dhankaan doono, cirka, samada, dhulka, meeshaan doono.
Dee salaada si ma loo jeestay?
Haddaan saa u jeesan, maxaa kaa gala adiga?
Ma salaad ba?
Madaa tukanaya misaa?
Salaad baa taas.
Madaa tukanaya, misaa tukanaya?
Maxay ma salaad baa?
Yaa tukanaya maadi misaani?
Adaa tukanayay.
Ka baxtay haddaba. Allahu akbar.
Naa xagee u jeesan? Yaay. Naa hadad.
Eya eya, wallahi caawa adaa dhiiggaa kugu Tukana maayo, adaa dhiig kugu Maxaa kaa gala adiga salaada?
Naa fadhiiso. War fadhiiso. War fadhiiso.
Salaadada maxaa kaa gala imka?
Naa wallahi na socon waxaan fadhiiso.
Way baayo baaye, wuxuu subaxii habe duhurkiina mid baan u tagay, maahay?
Ya.
Subaxiina mid baan u tagay, makiniin baa la liqayaa.
Dee ma aniga iska fadhiiso.
Way tollaayo tollaayo tollaayo, aniga istile, anaa istile. Arkidika ha iga soo gal haddii aan ololin waayan gaaskiisu qabatsi.
Ma imanaya.
Iminkaan saantiisana u sheegay inuu laba kala leeyahay.
Ma imanayaba. U sheeg haddaad doonto.
Waan u sheegay. Ha, carro la hadlina ku arki.
Anagii buna guye gub.
Carro majaalis.
Ya.
Car ada majlis la fadhaan ku arko.
Meel maa la fadhiistaa waxa weeye.
Car ada u sheekayaan ku arko.
Shaqaba iskuma lihin.
Muxuu kaa lahaa? Mid baa ku dhisi kaa lahaa.
May, may.
He. Wadi hoos yar wareysanayay.
Ma-
Hadalka hoos yar dhigay, saanta lagu gubiyay. Adi haay, waan ku maqlayay, waan ku maqlayay, ma dhagahaadaad moodaysa? Halkan ba dhagii taalle, dhag baa kii taalle. Dhag baa halkan dhex taalle, labadii dhex taalle.
Nabiga Maxamed ku salli waa Ramadaan.
Alayhi salaatu wasalaam.
Shaytaanka iska naar.
Aniga rasuulka ha igu shidaan. Aniga rasuulka ha igu shidaan alayhi salaatu wasalaam. Kun goor, kun goor, sala allahu alayhi wasalam. Ha igu shidaan aniga rasuulka. Naftu waxay leedahay maanta dhiigga ugu asal madaxa ka saar bay leedahay madaxa.
Aniga?
Ha, adiga laftigaaga. Isaga kaa dhex muuqan, kaa dhex arkayaaba. Ha oo.
Waa hagaag, bishii barakaysneed baa lagu jiraa. Maanta waa 11. Wacdigii iyo baraarujintii aan ugu talagalnay bishan qayb ka mid ah nala daawada.
Xadiiska Dabaraani iyo Xaakim iyo ay warinayaan ee saxiixa, nebigu wuxuu ku yidhi: ina macaashara alambiyaa umirna bitacjiili alifdaari wa ta'khiiri asuxuur wa an nadaca aymaanana can shamaa'ilina fi salaa. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, annaga ambiyada kulankoodii haddaanu nahay, awaamirta xagga Ilaahay nooga timee nala faray waxaa ka mid a afurka inaannu dedejinno, suxuurtana aanu dib u dhigno. Suxuurtoo dib loo dhigo iyo afurkoo la dedejiyo waa dhaqan ka mida dhaqanadii iyo akhlaaqdii ambiyada. Fadliga ay leedahay baad marka dareemaysa. Riwaayo kale nebigu wuxuu yidhi: halaasatun min akhlaaqi nubuwa, saddex waa akhlaaqdii ambiyada. Waxaa ka mid ahayd tacjiilu alifdaari wa ta'khiiri asuxuur, in afurka la dedejiyo, suxuurtana dib loo dhigo. In afurka la dedejiyo, suxuurta dib loo dhigo waxaa ku jira in la khilaafo ahlu kitaabka la khilaafo, oo maqsad ka mida maqaasidda shareecadeennu yacni markaa ayna fartay. Xadiiska Abu Daawuud iyo Xaakim iyo Dabaraani ay warinayaan ee saxiixa ah, wuxuu nebigu ku yidhi: laa yasaalu diinu daahiran, diinku ka suuli maayo inuu kor yahay, macaalimtiisii iyo astaamihii diintu ay muuqdaan, maa cajala annaasu alifdaara, Inta dadku ay afurka dedejinayaan, lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruun, maxaa yeelay Yuhuudda iyo nasaaradu afurka way dibdhigaan, saasuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh.
Barnaamijkeennii fiidnimo ee daqiiqadaha wararka caawa intaas ayaan ku soo khatimayaa. Cabdifataax Cabdulle baa isku soo dubariday, Maxamed Elfis ayaa farsameeyey, anigoo Cabdirasaaq Catoosh ah iyo dhammaan bahda barnaamijka daqiiqadaha wararka waxaan idin leenahay nabadgelyo.